Guddida gacanta ku haysa qaadhaan ururinta ballaadhinta xarunta caafimaad ee degmada Qorilugud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shacabka Somaliland, bahda caafimaadka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka lagu dhisayo ballaadhinta xarunta caafimaad ee degmada Qorilugud, iyagoona sheegay in wixii qaadhaana lagu soo hagaajiyo lambarada ku qoran shaashada.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa ballaadhinta xarunta caafimaadka ee Qorilugud, annagoo ah guddidii arrinkaa isu xilqaantay oo halkan uu joogo guddoomiyihii guddidaasi, Doctor Cabdi Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenkiina uu naga maqan yahay, laakiin uu dhowaan inagu soo biiri doono. Guddidaasoo Burco laga alkumay. Runtii waxaa loogu talagalay in cusbitaalkaas oo runtii aad iyo aad xaaladiisu ay maanta u wanaagsan tahay in la kordhiyo, la ballaariyo. Marka dadka reer Burco, shacabka reer Somaliland, bahda caafimaadka dhammaan waxaan magaranaysaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan ballaadhinta cusbitaalka Qorilugud oo noqotay runtii xarun qaranka iyo dalkaba laga difaacayo oo u baahan in runtii aad iyo aad loo casriyeeyo. Marka bahda caafimaadka oo qaadhaankii bilowday oo meel fiican marinaysa maanta ayaan runtii halkan aan ugu shaacinaynaa inaanu daahfurnay oo lagu soo diri doono, haddii Ilaahay ka dhigo, nambarada aan halka shaashadda mardhow soo gelin doono, qof kastaaba uu kaga qayb qaadan doono runtii wixii karaankiisa ah. Guda iyo dibadba waan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa arrintii nooga warramay halkan maanta u joogno. Arrintaasina ay tahay in la ballaadhiyo xarunta caafimaadka ee ku taalla degmada Qorilugud. Runtiina waxaa keentay baahi muuqatay oo magaaladu waxay noqotay magaalo aad aad u camiran oo aad u ballaadhan oo aad u dad badan. Howlo kalena waa dee kusoo kordheen oo ciidamada degan aad u fara badan. Marka xaruntii u adeegaysay dadka intaa leeg baaxaddaa leh way noqon weyday inta iminka dhisan ee meesha ka dhisan. Marka dee markii la eegay baahida taalla, waxaa la gartay inay loo baahan yahay si degdega in xanaanada loo ballaadhiyo oo lagu kordhiyo qaybo waadhadha oo dadka la jiifiyo, ama ha ahaato carruurta yaryar amase hooyooyinka ha ahaato, amase dadka kale caadiga ah ee ha ahaato emergencyga noqda. Marka waxaanu ku talagalnay inaanu hawshaa bilowno. Hawshaa waxaanu ku bilaabaynaa qaab tabarucaad ah oo ay dadku sameeyaan. Cid kale loola tegay may jirin. Marka shaqaalaha caafimaadka bilaabay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, oo meel wanaagsan runtii marinaya qaadhaanka. Waxaanu codsanaynaa dadka kale magaalada jooga iyo dadka kale waddanka jooga Somaliland iyo xitaa qurba jooga inay nagala qayb qaataan oo meesha aanu ka dhigno meel casri ahoo oo u qalanta dadka ay u adeegto, kuna filaata oo service dee lagu kalsoonaan karo bixisa. Shaqaale waa la helayaa, shaqaale way joogaan, laakiin runtii aad iyo aad bay daciif u noqotay meesha capacity ay meeshu leedahay aad iyo aad bay u yaraatay. Marka waxaanu ku khasbannahay inaanu hawshaa gallo. Marka dee khayr baanu rajaynaynaa. Dadka magaalada degan, ganacsatada iyo dadka caadiga, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan. Dadka waddanka degan Somaliland iyo dadka dibadda deganba waxaanu aad uga codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Waxaan ku faraxsanay maanta in guddidan halkan isugu timi oo yacnii ku fekertay inay wax ka qabato ama kordhiso xaruntii caafimaadka ee degmada Qorilugud oo noqotay meel aad populationkeeda ama dadkeedu aad u badan yahay, taasoo u baahan in xarun weyn oo dadka xaddigaale capacity-gaale loogu shaqeeyo, dhismihii, qalabayntii, sariirihii, wixii oo dhan ay u baahan tahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay shaqaalaha caafimaadku say isaga xil saareen una bilaabeen hawshu. Ilaa shalay ilaa xalay bay bilaabantay, meel aad iyo aad u fiicanna way maraysaa. Waxaan codsanaynaa markaa dadweynaha oo dhan, maasha Allah, dadku waa inay dadkooda waxu qabtaan, waa u wada diyaar inay nagala qayb qaataan, kii ku deeqaya jiingada, kii ku deeqaya looxa, kii ku deeqaya qalabka cusbitaalka iyo sariiraha, waxaba waa loo baahan yahay. Waxaanu qorshahayagu yahay muddo wiiga biidnillaahi kariim in lagu soo dhammeeyo dhismaha iyo qalabeyntaba. Marka waxaanu codsanaynaa dadweynaha reer Burco ama reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Burco iyo dadka caafimaadka ee reer Somaliland, inay nagala qayb qaybtaan biidnillaahi kariim. Hawshaasna waxaan jeclahay in dhaqso loo soo gebagabeeyo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ahoo Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan uu kow ka yahay iyo maxay ahayde Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo odayaashan kale dhakhaatiirta ayaa mas-uul ka ah. Maaha wax laga warwarsanyay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa in hawsha laga wada qayb qaato.
Sida ay dhakhaatiirtii iga horreysay iyo guddi iga horreeyey sheegeen, waxaannu tagnay degmada Qorilugud oo ay runtii baahi aad iyo aad iyo aad u badan ay ka jirto in la ballaariyo xaruntaas, haddii ay tahay dadka iminka ku soo kordhay iyo kuwii horey u joogayba. Inta hadalku wuxuu ku dhan yahay oo ku koobaya intii ay dhakhaatiirta yidhaaheen. Waxaannu codsanaynaa in laga qayb qaato arrinkaana, waa emergency oo si deg deg ah wax looga qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.